Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa kulan yeeshay, waxayna ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas ayay si gaara kaga wada hadleen. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad iyo sidoo kaleeto xoogo ku saabsan kulankaas, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waayihii ugu dambeeyey waday kulamada iyo la tashiyada uu la qaadanaya siyaasiyiintii hore iyo sidoo kaleeto qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa uu kulan gaara uu la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulankan labada mas-uul ayaa waxa ay kaga wada hadleen dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macaawisley, kaasoo waayihii ugu dambeeyey ka soconayay qaybo ka mid ah gobolada dalka. Waxaa sidoo kaleeto kulankan ay isla soo hadal qaadeen dhiirigelinta loo sameynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo muhiim ay tahay in la garab istaago ciidamada dagaalka kula jira kooxda Shabaab, iyadoo la doonayo in guud ahaanba kooxda laga saaro goobaha ay ku sugan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isla markaana dhowaan ku dhawaaqay xisbi sheegana inuu yahay musharax madaxweyne, ayaa waxay kale ay ka wada hadleen oo isla soo hadal qaadeen arrinta ku saabsan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, taas oo dabcan ay si gaara kaga wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo markaasi ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaankuba ay wadaan dagaal ka dhana kooxda Shabaab, isla markaana dhowaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaankuba ay guulo waaweyn ay sheegeen ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey, inkastoo ay gacanta markaasi dowladda ay ka baxday degmada Aadan Yabaal oo horey ay ugu jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya gacantooda iyo sidoo kaleeto xoogga dadka deegaanka loo yaqaano Macaawisley. Wixii warar ay kasoo kordha kulamadan oo wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.